Doorashadii Somaliland dhacaysa iyo dadkii tacabkooda geliyaan isaga soo kalahay sho waa laga dulguurayo. Warqadda inanka ku dhawaaqista natiijada jeebku ku haystaba $5 million buu qaatay. Waa shuruudaha lagu xidhay waxaa ka mid ah arabkiisa reeb walba u codeeyey. Maxaan ku idhahdaaye, kaahna soo saar, wadanina soo saar, Muusena waa inaad ka takhalustaa.
Ko.
Odagan kaahine weyna waxa weye xisbigiisa soo saar.
Sax.
Show inanku halkan baaba ku haystaa baasha.
Haye.
Marka waa
Habar sirdoonkii baa Markaa lacagtii bay sheegeen, baasha waa la isdabagala.
Sirdoonkii baa sheegay. Maxaa loo
Markaa iminka Habar Walna waxay taagan yihiin hadduu ku dhawaaqo Cabdiraxmaan madaxtooyada soo gelaya xagee ku taalla? Arabkiina waxay taagan yihiin saddex xusbi Habar Jeclo aqbali mayno, suuragalba maaha Hargeysa in lagu arko. Meeshii waxa weeye dadkii u qasiyey halkii komishinkii waa la isku laayay.
Marka sirdoonkii muxuu yihi markaa imika ninkii sirdoonka
Sirdoonkii lacagtii bay sirdoonku waxa weye lacagtii la kala qaatay iyo codad iyo waxbay soo heleen. Boqor Ismaaniya dhex maray ka yar ee maxaan ku rahday komishineerka.
Adoodid inuu ur leeyahay.
Boqornimadiisu dembi bay nagu tahay, dembi bay nagu tahay.
Isagaa dalka dhabarka jabiyahaye.
Marka aduu sirdoonku way dhegeysteen, codadkiina waa la hayaa, isagoona lacagtii halkaa Dubay baanu kugu shubnay, isagoona shantii milyan. Dabeetana waxa weeye ka isku haysiga soo saar, madaxweynena ka dhig labada xusbi isbahaysiga Wadani iyo Kulmiyana ee maxaa kaahna soo saar. Wixii waa la dhegeystay, way fashilan.
Ko.
Marka macnaha saddex Habar Jeclaa meesha fadhiya.
Saddex Habar Jeclaa arabkii oo la riday de Kaah baa lagu bedelay, soo ma? Halkii Horseed baa lagu bedelay codkii Awal iyo Arabay isu tegey, Horseedkaa meesha laga saaray, Kaah baa lagu bedelay.
Kadib isagana may soo bixin.
Arab baa wax loo leeyahay sad ku leedahay Samaroon meel arabkii baa la ciqaab, Samaroon halkay joogta.
Waryahay, hore sheekada caadi ma aha. Wuxuu leeyahay Samaro xagee uu joogaaba, arabka wax loo leeyahayba. Marka waxaa weeye waa cod kolley dadkii jabay ee iska duubeen weye. Muxuu ahaa beesha Habar Awal waxay leeyihiin ba annaga codkoona laga shubtay oo muxuu ahaa ninkan lacag buu qaatay komishinka doorashooyinka, lacag 5 milyan uu qaatay mataqana leeyihiin si saddex xisbi oo beesha Habar Jeclaa loo soo saaro. Bal aan sii wadna bal codkooda.
Haddaba dadkan ninkan maca guriga Silaayo Burcaha la Hargeysaha laga raba dee ilaa arabka uu kusoo qamaamayahay Sacad Muuse la qaatee. Meesha baaldiyo waaweyn oo lagu matago ha lasoo gurto kowdhe, dhexdana ha la xidho meesha. Haddii arab la taabtaabtay lixankaa ku joogtaan dagaal laagta ka ogaada oo wallaanay qaboobaynin.
Ko.
Fadhiisan maaya.
Arab dee Sacad Muuse reerkaa Subeer Awal iyagu waxaa reer dad ilbaxo oo runtii aada u ilbaxa weeyaanoo dee waaba la eegi doonaa inuu adeerayna wadee oo dee waxaan leenahay kusoo dhawoobo bal uu kala wado waa kayna kaa Muuse Araba sheegay sanad iyo barinayno eegne dhib ma lehe. Waxaynu leenahay arabkan si loo galaa ma jirta. Habar Jecladan isku soo ururisay magaalada lalahaa maxay tolay mabay ogoonayna aqalka madaxtooyada berigiyo Silaanya qabsaday. Waxaan leenahay alaabada kasii gurta. Anigu kolleyna guri kuma lahayn, daarna kama iibsan, jagana kama iibsan. Anigu Burcaan xaruntaydu tahay haddii Ilahay ka dhigo. Markaa dee haddaan arab idinku soo qamaamin oo ayaa baaldiye iyo midiyaa la soo ordin oo weliba hablahoodiina ay xidhxidheen, dee magaalada ka guura.
Waxaa weeye waa cod ee iska duubeen kolley qaar kamid dhalinyarada taageerasha u ahaa Muuse Biixi. Waxyaaba badan oo iska khiyaali ah iyo mataqan ku sheekeynaya commissionkii doorashooyinka, guddoomiyaha commissionka doorashooyinka mataqan ayay dhaleeceynayaan, leeyihin lacag buu qaatay. Ninkii ahaa Buur Madow yaa wuxuu amray ninkan isaga ah in uu rido xisbigii mataqaana Cabdullahi Darawal, Horseed iyo kuwa ka hooseeyaba, oo uu soo saaro saddex xisbi oo beesha ay leedahay. Halka iyada ah markay maraysay waxay raaciyeen marka lacagtaas markii laga soo tago iyo xisbiya lasoo saarayo, Soomaaliya ayaa tartamay. Marka saddex xisbi oo ay leeyihiin Habar Jecla yaa horta miiska saaran. Ninkan baa lagu amray oo layihi saddexdaa noo soo saar si aan qaylida iyo waxan aan oga raysanaba markastaba mataqaana doorta iyo qaylida farada badanba aan oga dhacnaba oo ay u noqoto dhow doorasho mataqaana annaga besi aan tartamayno, cid kale nala istaagaysa aysan jirinba. Waase khiyaali, waana lagu yaqaanaa cid markay jabto. Waad ogeydeen muxuu ahaa ninkii ahaa Ciro intaad uu mucaaradka ahaa Sidoo kale loo qeylin jiray oo wax alli wixii uu sameeyo muxuu ahaa Muuse yaa la falanqeyn jiray, kan ciidanka u jabiyey, kan uu sameeyey, dood baa socon jirtay. Haddana dood baa dhanka kale yaa ka bilaabatay. Marka waxaa weeye adduunya waa noocaas, waa halka labadeeda gelin. Shalay reerka way faraxsanaayeen, maantana kuwa mataqana calacalay oo dhaqso mataqana eed iyo calacal iyo cataw bilaabay, iyadana hawsha mataqana aysan kowba aysan joogin. Bal aan u yeero saaxiibka Gooni iyo weliba falanqeyn kooban oo arrintan aan ku samaynayno.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta aniga qaabka marka wax u qiimeeyey nimanka la yidhaha Habar Awal, waxay ugu soo dhacday Amxaarada.
Ko.
Waxay ugu soo dhacday Amxaaradu ma aaminsan in Oromo xukumi karto.
Sax.
Waxay leeyihin annaga oo Amxaaro ah oo saldanadii ah oo haysan jirnay oo boqortooyada ilaa Mililiq madax ahayd ilaa Boqor Najaashi, say baalkii Oromo nyanyaw nagu xukumi karta?
Si fiican.
Filinkaasaa ka dhadhacsan oo kuwa hadda dagaalamaya oo hadda dhahay 40-ka milyan oo Amxaarada way dhamaanayaan ilaa lasoo afjaro Abiy Axmed iyo Oromo.
Sax.
Nimankan Habar Awal marka waxay leeyihiin see Garxajis nagu xukuma?
Maba dhici kartaba.
Ma dhici karta ilan Garxajis inuu xukumo. Wiilka askariga jiida hore kasoo hadlaya wuxuu yidhahdee baashaad qaylada iyo waxaa wadan intaa iska daysaan, carwalkaasa waxaa dhahdaan Ciraa madaxweynaha.
Car
Ha lagu dhawaaqo. Ha tii ka dhacdo waa la yaabi doonaa. Horta Habar Awal waxaa leeyahay horta ma dagaalanto, dadka dagaalamo meesha oo
Xitaa hadda gabar way sheegtay, waxay tiri Habar Awal waxay dad iska reer magaalo oo wixii la yaqaano weeye, laakiin nimankan Arab si la yeeli lahaa yaa la rabaa tiri.
Waa kaas ahaa.
Marka xisbigoodaa dhacay, see ku dhici marka ururkooda dhacay?
Waa run. Xisbigooda waa dhaca, waa run. Waa horta marka si loo fiiriyo Somaliland dadka dagaalamo, Habar Jecle iyo Habar Yunisnimo la dhaho iyo Arabkaas soo saddexeey. Inta kale Samaroon iyo Habar Awal iyo dadka waa iska Cidagale iyo waa iska dadka iska normalka waay.
Sax.
Marka waxaa leeyahay Muuse Bixi maamulkiisa horta waxaa la sheegay hadda ciddiisa oo ka dhashay Subeer Awal inay ku biirayaan Soomaaliya.
Soomaaliya ku biirayaanba.
Ha, calamada iyo wixii dhan la soo baxeenba hadda xalay waxaa lagu leeyahay iyo maanta iyo calamada Soomaaliya la wareegayaanba. War hadda nimanka isroga ogaa shalay waxay dhaheen qaranka iyo dowladaha jaar Ha, waxbaa lagu cunaya.
Qaranka de waxaa lagu cunayay marka.
Marka tubada haddii xiranta hadda waxay leeyihin Soomaaliya iska dhiibeynaa, weji kale baasha u yeeleen.
Sax.
Marka dee haddii Habar Awal Soomaaliya iska dhiibto waa lasoo dhaweynaa.
Aada weyn.
Qolooyin kalena waa fududaaba inay isdhiibaan. Marka waxaan leeyahay saddexdan xisbi ee soo baxday, waa run, saddex xisbi guddoomiyaha ayagaa ka dhigay.
Sax.
Hadda Muuse Bixi asagaa guddoomiye ka dhigay aan wasiir Kaahin. Ninka Maxamed Xaashin asagaa soo ceeliyey.
Waa run.
Ciraa ku meel maray oo ka dhigay maxaa la dhahaa guddoomiye. Ay ku heshiiyeen inay guddoomiyaha isagoo ka iyo isagoo kana wadani ah nin Habar Jeclo oo Xirsi ah inay u heshiiyaan si Muuse meesha looga saaro. Way hirgasha marka.
Sax.
Marka waxaa fiican siyaasaddu aqli waayo, siyaasad maalinba meelay joogtaa. Marka inaa hal meel isaga dhignaato ama hal barnaamij iska wadato waxba ma tarayso.
Ma aha.
Soomaaliya doorashada markay ka dhaceysay waa xasuustaa nin saaxiibkay oo la yidhahda Xidig Nuura wuxuu yidhahday barnaamijkaas mar soo qaata, hadda kahorna waa soo qaadanay.
Sax.
Wuxuu yidhaahday waxaa la dhahay horta qof kastoo Etoobiya ma lagu oriyo Soomaaliya waa ka dhamaan jiray.
Waa run.
Cali Geedi ose Etoobiya aan keena ku faanayay, Cabdullaahi Yuusuf ogeed in lala dagaalo meesha laga saaray. Cali Geedi siyaasaddu waa ka baxay. Xasan Sheekh triibkiisa hore markuu dhici rabay Etoobiya saaxiib la noqday, hawada lagu cunay, Farmaajo la soo saaray. Farmaajo Etoobiya saaxiib noqday, hawada lagu cunay. Hadda Xasan Sheekh haddii Etoobiya saaxiib la noqon lahaa, hawada lagu cuni lahaa. Marka qof kastoo Etoobiyaanimo laga uriyo hawada laga saaraa. Muuse Bixi Etoobiyaanimo laga uriyay. Markuu Muuse Bixi oo soo dhaweystay nimanka maxaa la yidhaha Etoobiya oo yiri kaalay badda qaata, dhulka la wareega, aqoonsada.
Soo dhaweystay Markaasuu dagaal ku bilowday.
Markaas dagaal ku bilowday. Dadka shacabka reer Somalilandna qulubtii ka wada gubanaya. Hadda waxaad dareemi kartaa dee in hadda 200,000 cod laga sareeyay. Haddii dadka kale aan codeyn ay maal hayeen, 600, 700,000 aa laga sarey lahaa.
Xaqiiq wey.
Ha, sabab dadka waxaa kulli urkaa gubanaya. Markaan waxaa leeyahay Muuse rafashadiis waa soo dhamaatay. Dhibaatooyinka Muuse oo geysta waxaa ka mid ah fanaaniintii iyo dadkii caanka u xiray oo Coldoon ka mid yahay, ee ka mid tahay Bishaare Baanda, oo ka mid yahay Maxamed Ilig, oo maxaa la yidhaha dadkii maxaa la dhahaa mas-uuliyiinta ah, Xildhibaan Maxamed Aybo ka mid yahay, oo qof oo dhaafay aysan jirin.
Doorka reer Somaliland oo dhan ba.
SSC Khaatumo 700 ka dilay. Laascaanood maanta 300 oo waxaa ku xiran Habar Jecliya, Habar Awal iyo maxaa la yidhahdaa iyo Garxajisa.
Ciidanka dhan ba xiran ba.
Ciidanka dhana xiran oo Muuse ninkii la yidhahdo Faisal Botan un weye. Heshiiska amniga Muuse Bixi oo la galay Abiy Axmed oo aragtay meeshuu gaaray oo Soomaalida nacaybka u qaaday, waxaas oo dhan Muuse Bixi loo nacay. Marka siyaasadda in laga rido waxaa ku jirta dantaa ku jirta. Waqtigi maxaa Cabdullahi Farmaajo oo joogay waxaa la yidhi Farmaajo hadduu sii joogo Soomaaliya burbure. Sababta dadka deegaanka ee magaalada Muqdisho waa kaceen. Farmaajo oo filada kasoo bax, waqtigaada waa dhamaa se u dhahayeen, ciidamada magaalada soo geliyeen. Marka maxaa Cabdullahi Farmaajo in laga saaro meesha oo doorashada galo asaga baxo danaa ku jirta. Danta ku jirta xeed inaan Soomaaliya Waa la burburi lahaa.
Waa la burburi lahaa markaas.
Hadda Muuse Bixi hadduu soo laabo lahaa, Somaliland waa burburi lahayd.
Bes aan. Taas xaqiiqa.
Marka Ilaahay wuxuu isku aadinaa meesha ka socdo. Cabdiraxmaan Ciro waa nin qabow, waxaana laga yaaba waxyaaba badan hor yaalo.
Horta Cabdiraxmaan Ciro waa nin taariikh leh, safaaradda Ruushka kusoo shaqeeyey, bulshada rayidka ee Muqdisho waa kusoo shaqeeyey. Waa nin markaas taariikh wanaagsan leh, nin dad laaya ma aha. 2000 wuxuu wareegay Finland oo markaas sharci ka haystay, halkaasoo muddo kusoo jiray. Wuxuu tegay, maxaa la Hargeysa, wuxuu noqday guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanna wuu noqday. Markii dambe 2017-kii iska casilay. Waa kii haddana xisbiga oo cid ku hoos jiray oo guddoomiye ku-xigeen ka ahaa, waa kii haddana kasoo baxay oo markaasi isku dhaceen Faysal Cali Waraabe, kadibna samaystay xisbiga Wadani. Marka ninka halgan dheer oo soo galay, waa nin Hargeysa ku dhashay 1955-tii ayuu dhashay. Marka ninkaan nin taariikh weyn leh waayo oo Soomaaliya gudaheeda dembiye badan aan lagu haynin. Qofku markuusan dembiye gelina waa inuu xil qabto, way fiican tahay oo lagu tijaabiyo.
Aada weyn, waa mahadsan tahay. Intaasaa muuqaal kusoo afmeer. Daawada la wadaaga saaxiibadii.